Xaflad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Fahamka Nafteennu Waa Furaha Nolosheenna, kaasoo uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil Garabcad, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye ayaa faahfaahinta warkaasi goobjoog nooga ahaa isagu.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Fahamka Nafteennu Waa Furaha Nolosheenna, kaasoo ka hadlaya cilmi nafsiga, islamarkaana uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil Garabcad oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya kuwooda ugu caansan, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Xafladan lagu soo bandhigaya buugan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, waxgarad, culimaaudiin, qalinleyda Soomaaliyeed, qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ee ka dhisan xaafadda Islii, haween iyo weliba marti sharaf kale. Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Cabdulaahi Gilisoon oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka xafladani, sidoo kalena sheegay in buuggani ay ku diirsan doonaan bulshada Soomaaliyeed maadaama uu ka hadlayo cilmi nafsiga.
Waxaa farxad ii ah in aan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu daahfurayo buuggan Fahamka Nafteennu Waa Furaha Nolosheenna. Buuggan oo runtii aniga aan ahaa dadkii uu ku marti qaaday qoraha qiimaha badan ee saaxiibkay ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, oo uu yidhi soo wax ka soo sax. Waxaan u malaynayaa waxaan akhriyey buuggaas ilaa tiro ka 3 jeer ah oo aan mar walba dhameeyey, marar kala duwan iyo maraaxishu marayay. Runtii waxaa weeye anigu shakhsiyan markaan fiiriyo buug noociisa ah buugagta ugu fiican ayuu ka mid yahay, oo weliba ka hadlaya ma aragtay topicyada diinta laga qoro. Ee buugagta la qoro waa fara badan yihiin. Annaga horta Soomaali ahaan society ma nihin bulsho ku fiican xagga qoridda iyo akhriska intaba. Marka naloo eego caalamka kale, waxaa aada u yar furaska ama ma aragtay xafladahan oo kale lagu soo bandhigo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qaybgalay xafladda oo goobta ka hadlay ayaa si aada u soo dhaweeyay bandhiga buuggani, sheegayna in wax badan ay ka faa'iidi doonaan.
Marka dadka psychologyga ku takhasuso haddeer buuggaana wax walba nolo kusoo koobay inaan ka fahana ah oo nafteenna ah oo Soomaali noogu qoran, adoon annagoon bulsho wax badanaa wax akhriya aan ahayn, haddana fursad muhiim waxaa noo ah inaan haysano buug Soomaali noogu qoran oo afkeenna aan ku fahmi karno, aan wax badan ka faa'iidaysan karno. Marka waxaan jeclahay inteenaan aan weli aan fiirin buuggan inay maanta intay fiiriyaan ay dib u akhriyaan, insha Allah wax badanaad ka faa'iidi doontaan, waa hubaa.
Haddaan kusii dheeraan hadalka aa u gudagalo, maxaa la waxa buugga ka fahmay mise waxaa buugga ka faa'iidaystay? Horta first impressionkayga buugga aa ka qaatay waxay ahayd wow, because waxay ahayd, waxay ii noqotay wax dhiirigelina, waayo buug noocaan camal ah oo cilmi nafsi ka hadlaayo badi waxaa akhrisan jiray kana Carabta camal lagu qoro mise luqadda Ingiliishka, mid Soomaali hore uma arkin. So impressionkay kuwaad waxay ahayd wow, anoo buugga xataa akhrisan u gudagelin. Farxad weynna way ii ahayd.
Profesor Ibraahim Faarax Burusriid oo isna hadal kooban ka jeediyay xafladda ayaa buugani ku tilmaamay inuu yahay mid mucjiso ah maadaama uu ka hadlayo cilmi nafsiga islamarkaana lagu qoray afkii hooyo.
Waa ii farxad iyo sharaf inaan miis la wadaago qoraa buug khayru caadi ah qoray aan hortii hore loo arag. Aniga macallin aan ahay, maadooyinka aan dhigo waxaa ka mid a culunta siyaasadda. Waan arkay buug lagu qoray culunta siyaasadda, laakiin ma arag buug af Soomaali lagu qoray oo psychology, cilmi nafsi ka hadlaya. Buuggii ugu horreeya aan arko. Si gaara waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Sheekh Cabdiraxmaan, khayr badan Ilaahay ha ka siiye, sida uu u kulmiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo farxada oo aan rabaa inaan ku bogaadiyo Sheekh Cabdiraxmaan, khayr badan Ilaahay ha ka siiye, sida uu isugu dabakhay diinta iyo maadiga. Buug inaanu ahayn buug la iska alifay inta meel la fadhiista la qorqoray, waa buug cilmi baaris dhab ah ay gashay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil oo ah qofkii qoray buuggani loogu magacdaray Fahamka Nafteennu Waa Furaha Nolosheena, kana warbixiyey waxyaabihii ku dhaliyey inuu qoro buuggani.
Laakiin runtii waxaa jirtay aniga igu jiray walwal aan habeen iyo maalin iga fuqin oo ku saabsan su-aalaan isweydiinayo: maxaa dhacay? Maxaa nagu dhacay? Maxaa sidaa naga dhigay? Maxaa dhibaatadaa noo keenay? Iyo sidee uga bixi karnaa?
Pages-ka jira page aana rogin waa yaryahay intaan garan karo. Pages badan baan saa u rogay. Waxaan xataa fiiriyey pages-ka ah sida loo kala adkaado oo qabiilada laandheeraha ahi ay u kala adkaadaan, xal waa iga soo bixi waaye. Waxaan fiiriyey caawimaadda dowladaha kale oo xoogga leh, markay inta ku caawiyaan, ku garab istaagaan oo wax kula qabtaan, sida dadka wax ugu hagaagaan. Wax hagaaga waa ii muuqan waaye. Waxaan fiiriyey lacagaha iyo caawimaadda laysiiyo iyo NGO-yada faraha badan iyo arrimahan faraha badan oo hadda isdaba ordaaya, ayagana waxaan ba odhan karaa waxbaa kusii hallaabaya mooyaane wax kusoo hagaagaya maanan arag. Marka walwalkii badnaa iyo su-aashii maxaa xala ayaa halkaa ila gashay.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.